Wareeg kubadda cagta oo loogu magac daray Akaadimiyadii ayaa dhowaan laga bilaabi doonaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana wareegaasi kasoo qayb galay kooxaha ka dhisan degmooyinka gobolka Gabiley hoos yimaada, islamarkaasina ay warbaahinta madaxa badnaadi si toosa u gudbin doonto, lagana daawan doono dhammaan daafaha dunida. Maamulka wareegaasi qabanqaabinaya ayaa shaaciyay xilliga rasmi ah wareegaasi bilaami doono, kaasi oo lagu qaban doono garoonka Mo Faarax oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay dhinaca waqooyi ee magaaladaasi.
Waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee magaalada caasimadda gobolka Gabiley, Mo Faarax. Waxaanu maanta bartan isugu nimidnay oonu shaacin doonaa inaanu qaban doono wareeggii akaademiyadaha oo hadda ka hor aan ku qabanay garoonkan Mo Faarax oo ka koobnaa afar kooxood, kiiyo iminka sidii kasii casriyeysan oo ka koobnaan doona sideed kooxood, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Wareegga ayaa wuxuu yahay lix kooxood oo noqonaya magaalada iyo laba kooxood oo mid ka iman doonto Wajaale iyo mid Arabsiyo. Sideeddaa kooxood ayaanu qaban doonaa wareeggii akaademiyadaha. Lixda kooxood ee Gabiley runtii waxaa maalgeliyey ganacsatada gobolka oo iyagana halkan aan aada uga mahad celinayno, aananu leenahay inta kalena ku dayda ganacsatada. Ugu dambeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oon isna ka bogaadinayaa maayarka magaalada, duqa degmada, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo runtii qayb ka ah oo haddaanaan maanta garoonka aanaan helin aanu life kuna suurto galeen, dhiirigelinta dhalinyarta aan ugu jirnaa aanay suurto gasheen. Isagana aad baan uga mahad celinaya. Isaga laftiisu koobka kama maqna, qayb muhiima oo door lixaadle ayuu ka yahay. Aad baan isna mar labaad aan u hambalyeynayaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay ku dayda ganacsatada kale, dhalinyartiina waxa aad ka qaadaan ku celiya dadkiina. Waxa kale oo aan la hadlayaa labada sharkadood ee waaweyn ay ka mid tahay Telesom iyo Somtel oo Dahabshiil Group ah. Runtii gobollada dalka oo dhan way ka qabtaan wareegyo, kooxa way maalgeliyaan, laakiin ilaa hadda weli gobol ahaan wax taakula ah oo ay ka geysanayaan goobaha sportska lagama arag, TV-na lagama arko, meel ay wax ka geysanayaanna ma aragno. Runtii waxaa iyagana leeyahay doorkii ugu weynaa inaad ka qaadataan bay ahayd gobol ahaan, waad ka gaabiseen. Weliba idinkoo maamulkiinu yahay maamul soo maray kubadda cagta oo in badan qayb ka soo ahaa ciyaarista kubadda cagta. Qofka kubadda ciyaaray iyo qofka aan ciyaarin way u kala nugul yihiin, baahida sportska taalo way kala yaqaanaan. Balse nasiib darro qoladaasi weli wax saameyna oo ay ka yeesheen sportska Gabiley ma jirto. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa oo bal sida ganacsatada kale ku dayda oo dadkiina wax ku celiya.
Anigoo ah gudoomiyaha sportska wareegga akademiyada, waxaa kasoo qayb geli doona wareeggan sideed kooxood oo lix kooxood yihiin gobolka Gabiley, laba kooxoodna ka socdaan Wajaale iyo Arabsiyo. Wareeggani wuxuu noqon doonaa wareeg ka casrisan wareegyadii hore. Kolley Gabiley waxaa looga bartay wareeg kasta oo la qabto inay ku soo kordhiso adeegyo aan hore loogu arag wareegyadii hore. Wareegganna waxaanu insha Allah ku talagelaynaa inaanu wareegyadii hore uu aada uga sii casriyeysnaado.
Runtii halkan waxaan maanta madashan u joognaa waa daahfurka wareega akaademiyadaha. Waa wareeggii labaad ee akaademiyadaha Gabiley lagu qabto. Wareeggii hore waxaa gacan weyn ka lahaa Fadxi, kan labaadna isagunbaa soo qabanqaabiyey. Runtii wuxuu noqonayaa waa wareeggii labaad ee akaademiyadaha Gabiley lagu qabto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka tababarayaasha, aad baan u soo dhaweynaynaa inaanu mar walba helno dhiirigelin, ciddanu hogaaminayno, kooxaanu hogaaminayno iyo kooxa iyaguba inay helaan dhiirigelin sida noocan oo kale ah. Runtii wareeggii hore tabarucaad bay ku qabteenoo dhalinyar soo xiqaamtay ahaayeen, kanna iyagii unbaa wada. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo sidii kii hore inoogu dhammaaday, inuu si wanaagsan kana inoogu dhammaado. Ganacsatada ka qayb qaadatay halkan laga xusina dee waxaan leeyahay waa wixii laydiiga fadhiyey.
Waxaa iminkana bilaabmaya koobkii akaademiyadaha oo halka laga soo unka ama laga soo saaro ciyaartooyda ciyaarta ilaa heer caalam ama heer gobol ee wadanka. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Fadxi iyo madaxa garsoorka Xuseen iyo oday Cabdi Xasan isna garsoorka ka tirsan, macalimiintooda laga jooga Abubakar Cali Barkhad. Gabiley waxaa looga bartay inay ku nool yihiin dhalinyar iyagu iskood isku xiqaama oo volunteers. Caalamka volunteerka aada u shaqeeya, wax kasta waxaa lagu qabtaa si mutadawacnimo ah, maaha waxa laisku beegaraynayo oo haddii lagu yidhaha maanta shaqaad qabanaysa waa lagugu beegaraynaya, mushaar baa lagugu siinaya. Waxaa laga yaaba shaqooyinka qaar aan mushaarkii u qalmay lagugu siin, inaad 12-kii duhurnimo waqti ku dhow dhow xaggaas ka timaado, shir noocaas aad qabato adigoon shidaalka xataa gaadhiga kaa soo bixin. Waa wax aada u weyn, Ilaahay baa laga helaa.
Reer Gabiley dhalinyarada ku nool ayaa dhalinyaro aad u fiicana. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta soo abaabushay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, TV-ga Ariel, gobolka Gabiley.